Caawa habeenkii fayraska Ilaahay baan weydiisanaynaa, Ilaah baan weydiisanaynaa. Meeshay Soomaali weyn oo dhan ku dulman tahay, oo wasiirka uu ku dulman yahay, oo maxay ay toonay hantidii qaranka lagu wada boobay, oo hal niman ah oo isku family ah ee duuban. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka, Xamar meel ka qayb badan oo ka naq badan oo ka doog badan inuu Ilaahay nagu furan. Ilaahay weydiisanaynaa. Soomaaliya tan haddaanan anagu ka dhiidhino, aanan ka kicina, wallaahi oo bilaahi, Ismaaciil Cumar Gale degdeg buu usoo hambaliyeeyaali, degdeg buu usoo hambaliyeeyey. Uu u yiri, "Xasanow, congratulation," wuu usoo yiri. Imaaraadku waa hambalyeeyeen, Masaaridu waa hambalyeeyeen. Waa inta dalkayaga cadowga ku ah, waa inta dowladnimadayadu inay dhaqaaqdo habeen xalay ay noqotay. Adeer, waxbaha ordinina. Calankan buluugle annagaa iskale, kan annagaa iskale. Imaaraad baan kala jari karinin, Masaari baan kala jari karinin, odaga Jabuuti joogaan kala jari karinin, oo caawa biyihiisu dadkiisu inta biyo qaadeen caawa alla wax uga turjubaa Ilaahay ciidan weydiisanaya. Adeer, waxba ku weydiin mayno, waxba. Xataa dadkaas masaakiinta haddaan dar Ilaahay u caawinayn, xataa adiga madaxaagaanaan u caawinayn. Wallaahi iyo bilaahi, haddaan Soomaalinimo inta loo caawin lahaa reer Jabuuti biyaha iyo dhibaatada ay ku dhex jiraanna, Ismaaciil Baranbarow cid caawinaysa male. Adigaa laguu nacay dalka iyo dadkaba. Maxaa soo haray, adeer? Kan annagaa iskale, kan Puntland baana la wada tegayaa. Indhaa noo shantaa Puntland baan wada tegaynaa. Shirka Puntland ka socdaan wada tegaynaa. Oday dhaqameedka aniga xildhibaanadayda soo doortay. War anigu dowladda naruurana kuma haysan, waxna kuma aananaysan, hal xaba kuma haysto. Labada saddex, labada qofood oo xildhibaanada iiga ah, midna aqalka sare ay tahay, midna xildhibaanada ay tahay, ilmahooday korsadaan. Bacad weynaan ka deganay. Maalina Al-Shabaab baa waxaa la yidhahdaa diyaaradaha idinku soo duqaynaya, soo carara. Maalina kan baa la yidhahdaa ceel iima qodno oo isbitaal iima dhisno oo shay iima qabsano. Maxaan ku falayaa anigu Xamar waxa yaalla iyo waxa la walwalaaqayo? Aniga ima matalaan kuwa joogaan, aniga ima matalaan, iimana joogaan. Oday baa samay odayaashayada dhaqanka iyo dadkayada aqoonyahanka ah iyo indheer garadkayaga kulligeen Puntland baana ku wada xaadiraynaa oo wallaahi ah. Hadduu midka Xeeraala jooga yahay, hadduu midka Tawfiiq jooga yahay, adeer, Garaa iska soo xaadiriya, Puntland iska soo xaadiriya, gabigan Puntland iska soo xaadiriya. Qof walbow meesha adigu aad taagantahay inta ka soo dhaqaajid, Puntland ha laysugu kaayo keeno. Nimanka Xamar jooga ee Isaaq ee Xamar jooga ee labada afba wax ku daaqaya, ee labada dhinacba wax ku daaqaya, iyo naagahooda qaylada dheer, webi dambood labada koone ka istaagtaan waa dhammaateen. Xagga iyo xagga inta ka istaagtaan ay dadku idin daawadaan waa dhammaatay. Adeer, doonta guryihiin baad gadaal ugu noqonaysaan ilaa la isugu imanayo. Ma fahamteen? Laakiin anigu ma dhoodhooba lasoo ma dhoodhoobeeyey oo wax allaaliya waxaan ku qaba aan la arag oo kam dabajoogga anigu aan ka ahay. Caawa wax allaale iyo waxaan ku haysta lama arka. Dirta koonfureed oo dhan haddaan ahay, Biyomaal baan waxba ku haysanin, Suraa banaanka taagtaagan baan wax ku haysanin, Wardayi baan waxba ku haysan. Caawa gebiga yaga banaankaa wada taaganahay. Adeer, anigu mana rabo luqaafo iyo been iyo barabagaande iyo waxaad wadiin oo dhanna waa diiday. Gebigan saan u dhannahay inta Dir ah ee aan sheegay Puntland baa isugu imaanayna. Soomaali weynta kalena Puntland bay isugu imanayaan. Ninkaad ka dheertihiin ka dulbooda. Soo ma idnan codayno maanta dhan, ma idna mashxaradayno oo caawaabeen barkii xataa ciidan Xamar kuma uusan goyn. Xasan Xamar waa looga tagayaa. Xasan nidaam xumadiisa iyo heeryo xumadiisa iyo guryaha ummadda uu jafayo iyo dadka Ramadaanka uusan ka xishoonayn, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa layidhi taaka jardiinooyinka Soomaaliya ka dhisnaa oo dhan guryay ka wada dhisteen. Yaa la noolaan kara? Waa ummad ayaga dhan hal dhinac u wada raran, waa ummad ayaga dhan wada ordaya, wada baahan, waa ummad ayaga dhan wada qamaamaya. Ilaahay baan weydiisanay Xamar meel ka qayroon inuu Ilaahayna wada geeyo. Ilaahay baan weydiisanay in Xamar ummadda dhan ay ka yaacdo. Wax allaale iyo waxaan ku falayna male, wax allaale iyo waxaan lugooyo ahayn oo ummadda Soomaaliyeed lugooyadeeda ahayn oo caawa ka jiraana ma jirto. Waana lagu kala tegayaa. Ninkii lacag low isaga tag. Suuqyada waa la gubaya, awalba waa la idin gubayay. Xasan Mooryaan oo caawa yar xaramkaan istaaga, Ilaahay baan kaaga baryay Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay xaramka galmarkaa istaa gadaal gadaal uu kuu soo celiyaan. Ilaahay idin weydiiye adika iyo kuwa tuugooyinka ee isku yimid. Dalkana annagaa iskale, annagaa leh. Adeer, waxaan aad wadaan iyo waxaan aad qandaraasyada ku soo qaadateen iyo waxaan dowladaha shisheeye mar horaan anigu sheegi jira, waagaan sheegayna hadeer maayn. Saakana cid idinka dhagaysanaysa iyo cid idinka qaadanaysa ma jirta. Puntland shirka ka socdaan wada tegaynaa. Saan daafaha dunida u wada joogno dhan waa wada hoobanaynaa, waana wada tegaynaa. Maxaa soo haray haddii 200 iyo 300?
Soomaaliya ay leedahay oo qof ay leedahana, adeer, 300-diina iyo 400-tiina wada jooga. Annaguna waa dareernay. Soomaali intay ka tira la egtaana caawa Puntland baa la isugu tegaya oo wallaahi tigidhada dhan aynoo wada go-ayin aanu wada aadaynaa, sotakaaldan ugu wada daadanaynaa, iyadaan wada tegaynaa. Haye, maxa yaa dowlad u tihiin marka? Yaa dowlad u tihiin? Kan Xamar joogana, kuwiina maanta gacnaha taagtaagaya, odayaasha 80 jirka oo xala gacnaha saa wada taagaya, ayaga wada dhuumanaya, meeshaa la isugu wada imanaya. Ee maxaa idiin baytala caqibo ah? Xaggee geynaysaan waxaan aad qaadeen? Meeshii aad ku yeeri laydeen waa xaggee? Gurigaad ku tumaysaan 100 goor baa waxaa anigu waxaan in dubbaa lagu dhiftana waa raba. Dadka soo dhaweynayay baan ah. Dubbaa inuu ku dhifto Aadan Garam Garam. Aadan Garam Garam waa shahaada suur, waa najis, najis dhalay oo ilaa imbigaadsi inta xoolaha ummadda ku naaxay, Ilaahayna aan ka baqayn oo tuug qaa'ina ah. Hay Raxweyn intooda caafimaadka qabta ee nabadgelyada qabta ee maskaxda iyo damiir kale, odayaashoodana soo wataa koonfurka. Waxaa la isugu imaanayaa Puntland. Bal nin walba ninkuu ka tira la egya ama ka tira badanya ama Soomaali weyn baa idinka badnaanaysa, ama saddexdiina ama labadiina boqolee xala maanta aad laydeen meeshay ku xaraysan yihiin baad ahaanaysaan, ama annagaa idinka badnaanayna oo odayaashayada iyo dhaqankayaga inta wada keensano kulligood xilalka barta ay taagan yihiin looga wada qaado. Haddaan la idin tusin beenalay, aniga igu yeera habrow, ama ilmihiina ku koriya ama dhaqaalaha dhuuqa. In xildhibaano baarlamaanka la idinka qaadayo oo odayaashii shalay idin soo daayaan maantana ay guraastooda ceshanayaan, ogaada. Nin walba ogow. Ha, maxaa dadka loo baxaynayaa? Maxaa maalin walba annagana loogu tumanaya? War ilmaha iyagii gaaja u dhimanayaan, war ciidanka iyagii waa la xasuuqay, war dalka iyagii waa la xasuuqay, war guryihii dowladda waa la dhacaya oo nin baa dhacaya. Aan caawa habeenkii fayriska maxaa iga galay aniga? Maxaa iga dhiish? Guryihii hantida qaranka ummaddu ay lahayd waa gadanayaan oo waa qaadanayaan oo waa dhisanayaan oo meel walba ayaga gaajo qamaamaysa ah. War dowladnimada aan ku heshiino laguma heshiin karo. Guryihii dowladda dhan wada fiiri, ayagaa wada degan, ayagaa xataa kuwii qaranka uu lahaa oo gabdhaha qaranku ay lahaayeen ayagaa degan. Wax isla qaybsi ma ogola, sheer ma ogola. Haddana saaka waxaan qaataa miyaa marka bid ah wax kusoo dhifataan qaataa? Ma budaa saaka wax ku soo dhifataan anigu marka qaataa saaka maadaan kuu danaynayaa? Waa been, waa been. Wallaahi baan gabar 15 sano diinta Islaamka ay ku tiri waa ku qaangaartaa oo Ilaahay ka qaaliqa aha uu noo caddeeyey in 15 sano ay ku qaangaarto. Wallaahi baanan kelmad idinka weydiinayn oo aanan idinku rumaynayn, idinkuna raacaynin. Adeer, dowlad baan dhisanaynaa, Puntland baan aadaynaa, Siciidani baan u tegaynaa, annagoo kooxan saas weliba u bartamayna baan tegaynaa. Markaasaan weliba jeebabkayago annagu aan leenahay iyo xoolaha annagu aan leenahay baan ku tashanaynaa. Mid ima dowlado shisheeye ay keenaan kuma tashanayno. Jeebabkayaga iyo waxaan annagu haysana aan cunayna. Haye, taasaan aadaynaa oo aan kaga baxaynaa dhibaatada. War haddii doorasho qof iyo codod loo dareerayo, ninkee Siciidani kaga dhawaa? Maxaa Siciidani loogu dayn waay? Maxaa loogu dayn waay Siciidani? Maxaan ugu dayn weynay shalay? Hadduu raba Xasan inuu macnahan aniga iga iibiya hadduu rabay shalay Siciidani markuu doorashada qofka iyo cod ka waday, maxaan ugu taageeri weynay? Maxaan u dhihi weyne go ahead? Maxaan ugu abaalgudi weynay Siciidani oo nabad ah oo xisbiye inta soo saaray loo wada jeeday oo aan leenahay waddanku war doorasho qof iyo cod ha aado? Siciidani waxaad adigu aad ka diidanaan, annagu adinka ka yeelaynaa miya? Joholo joholo dhashay oo wadiba indha xun baad tihiin. Wallaahi Siciidani baanaan ag tegaynaa. Qoorqoorka lug baa u laaban, Cali Guudla waa lug baa u laaban, midka kale lug baa u laaban, kulligoodna xaramkaa wada joognaa bay yidhahdeen. Haddaad noogu tashanaysan oo ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda aad ugu tashanayseen, Ilaahay waxaan idiin barina maalintii yowmalqiyaama qabrigiina inuu Ilaahay ololiyo. Kulligood xaramkay joogaan baa walayidhi. Ninkii Sacuudiga joogaa u yeeray, haye, war dadkaa laaluush iga sii. Adeer, annaga nama laaluushi karta. Xasan Mooryaan, Xasan Aboor, Xasan wax walba laqe, Xasan adduunyo kasta dhoofiye, cid kaa yeelaysa male subaxa saakay ah haddaad dad wax u daynayso. Fayruska igu soo dayna. Haddaad saaka aragta hadalkaagu inuu hirgalana, adeer, waxaad soo dayn lahayd Siciidani baad faraha ka qaadi lahayd. Hana Saalaxay, soo dhawow. Siciidani baad sii dayn lahayd subaxa saakaya oo aad dhiila jala markuu doorashada waday baad dhihi lahayd war doorashada ha la raaco.
Haye, ma keentay Siciid Deni? Haa. Doorasho qof iyo coda ma la isku soo daayay? Haa. Galmudugay doorasho qof iyo coda gal. Haye, Hirshabeellay doorasho qof iyo cod gala. Xamar doorasho iyo codkaad ku keeni lahayd. Maxaa ku soo Koonfur Galbeedaa lagu geyn lahaa? Ilaa odaga Kismaayaa lagu geyn lahaa. Sanad walba waa nagu soo caddheeraysanaysaan, mana doonayno. Dowladnimaan rabnaa, adeer. Haye, wax wadar ogol aan ku nahay iyo dastuur ummadda Soomaaliyeed dhan ay wada leedahay inay qola albaab inta ku xirato iyadu ay qaadato.